Balligubadle iyo waddadiisii ayaynu cibaar ka sheekaynaynaa. Balligubadle ayaynu horta isdul taagaynaa. Magaalada la yahaa Balligubadle. Balligubadle waa halkii bayskii la odhan jiray SNM. Inta kale oo dhan ummadda ciidankii Soomaaliyeed baa haystay. Baysku wuxuu ahaa Balligubadle. Hargeysa Balligubadlaa dhalay. Hargeysa Balligubadlaa dhalay. Niman ku shaqaysta SNM, laba ninoo ku shaqaysta oo fashilmay dee, ninkan koranka ah ee kimista ku dubi jiray iyo mujrimkaahin oo markii beri laga soo eriyey Balligubadle isna fadhiistay oo halkaa isku barteen isaga iyo Koranaqle ayaa horta baasha ku adeegta. Cid kale oo sheegataa ma jirto. Halkaasaan dudumadaa yar baan soo seexday, dergadaa yar baan seexan jiray, halkaasaan nagoo fadhinaa caynkan halkaa. Labadaa nin baa horta baasha ku shaqaysta SNMta laydiin sheegayay. Waa yahay, nimankan SNMta sheeganayay 14 sannadood bay haysteen meesha iyo dheeraad, 7 iyo badh iyo 7 waa 14 iyo badh ayay haysteen. Weli may odhan waddada Balligubadle yaanu dhisaynaa. Mustafa ninkii aan SNM shaqada ku lahayn ee ay faqashta ku sheegayeen ee ay lahaayeen waa Soomaali weyn, oo ay lahaayeen raashiyuu Soomaaliya u fadhiyey oo wuu nagaga dambeeyey, waa kii meeshii ugu horreysay booqashada ku tegay Balligubadlay noqotay. Khudbaddiisiina waa dhegaysatay. Wuxuu yidhi wax kasta ha igu qaadato, waddadan waan dhisayaa, waanan dhammaystirayaa, waxaanan la kaashanaya Ilaahay. Baladeeg markay ogaadeen ayaa kii mujir ayaa hadlay. Maxaan ku idhaahdayey waddadan Kulmiyaa bilaabay, maxaan ku idhaahdayey Kulmiyaana dhammaystiraya, maxaan ku idhaahdayey carratuurkii wuxuu marayaa, maxaan ku idhaahdayey gumburaha baa hal qallalan oo bilaabiyaaba isla soo taagay. Marka maaragtay qof fashilmo intuu dhuuman lahaa way isla soo taagayaan weli. Korandhaqlena inta jeeruu ka qudbaday yidhi Balligubadle waa magaaladeydii, nin reer hawda baana, waa caynkan, waa sidaa tan, waa idinkii arkayay. Markii ugu dambeeyey uu ololeynayay intaanu dhicin Balligubadluu tegey. Waxay yidhahaan war waddada noo dhis, idin dhismaayo buuri. Ee hadday dooranaysaan doorta, been idiin sheegi maayo. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta maanta waxaan idiin macnaynayaa ninka siyaasiga ah ayaan idiin qeexayaa horta wuxuu yahay. Ummaddan waxaa iskaga khaldan nin shaqo tegaya iyo dantooda ayaa ka khaldan. Waxaa iska dhex galay oo ay kala saari kari laayihiin nin wasiiroo shaqo tegey oo Hargeysa qasriya ka dhisanaya, carruurtiisana bareefad u diraya, iyo waxaa degaankooda loo qabanaya kala garan laayihiin. Waayahay, marka horta waddadaa Ciro uu ballan qaaday hambalyaanu leenahay, waanu kugu taageeraynaa. Isuga haa haa.
Full large, full large dad roast.
Two sugar each.
Two sugar each.
Okay. Kooba dhehe. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariya, tusaalayaal baan saaka idin tusayaa. Wasiirkan maxaa reerkayga wax loo siin waayo? Maxaa reerkayga wax loogu magacaabi waayo? Muxuu kuu yahay? Waa yahay, beeshan aan ahay baan tusaale idinka soo qaadaya.
Keliya waxay wasiiradan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha mujrim Kaahin buu ahaa. Wasiirka biyaha Calihan buu ahaa. Wasiirka caafimaadku ina Gaafaadhi buu ahaa. Wasiirka barakacayaasha Xinif buu ahaa. Intaba haddaba aan idiin daliiliyo. Dhoqoshay magaalada la yidhaahdo haraad baa loogu dhintay, waa tii la qayliyey. Wasiirka biyaanu iyuu ahaa nin Habar Jeclaa buu ahaa. Wuu dafiray inaan haraad loogu dhiman ee waraabayaashuna soo weerari jireen. Aad ogeydeen cunug gaadhin dadka. Mujrimkaahin amniguu ahaa, Habar Jeclaba farahay ka baxday. Xinif barakacayaashuu haysto iska daa kabdad bariisoo uu u geeyey iyo kabdad daqiiqe, wax allaale wixii hadhay Omaar buu ka yimi, oo waa ninkii dee gawaadhida taarikada ka furanayay nu arkayni. Ina Gaafaadhi baa kuu soo hadhay, inaa xasuustaan iyo in kale mooye. Nin la qabtay oo Dhulbahanta qabtay oo Suldaan Mukhbaarad iyo kan dilaalkaa loo soo daayey oo biciidaa oo Suldaan Mukhbaarad lagu wareejinayaad arkayseen oo dhaawaca sidii marra Hargeysa loola soo socday, marra Burco, oo la yidhi waddada Sheekh waxaa ku marisaa waa nin hartiya, dhaawac hartiya ku mariya. Waa arkayseen, dayac buu ku dhintay. Hadda wasiirka caafimaadku waa ogaada. Waa yahay, bal waa yahay, maxay reerkoodii iyo degaankoodii tareen? Aakhir ina Gaafaadhi kii yaraaye Asli maydii dhakhtarkiisii waa kii qabsaday ee yidhi dowladda lagu soo wareejiyo ee biciid isku jabi gaadhay ogeydeen. Horta siyaasi waa kaa. Maxaase laydinka baahan yahay? Waxa degaankiinu u baahan yahay sida degaamada kale inaad u orodaan oo tirahdaan caafimaad baanu u baahannahay, wadooyin baanu u baahannahay, waxbarashaanu u baahannahay, biyaanu u baahannahay. Inaad taa ku doodaan horumarkiinna yaa loo baahan yahay. Inaad nin noocaasa daba gashaan oo aa u ololaysaan oo reer ugu ololaysaan, dee inaad er gurigaagii baad gubaysaa, ninna waad shaqo geysi, gurigaagiina waad olisi. Nin waliba qasri buu Hargeysa ama ka iibsanayaa ama ka dhisanaya. Maalinta wasiir loo magacaabo carruurtiisana oo ka soo rarayaa bari bareefad ku wada darayaa, dib soo arki maysaa. Halkaasuu maalintaas isugu dambaysa. Waayahay, waxaa soo hadhay baarlamaanka. Baarlamaanku waa 82 nin. 82-ka haddii 10 ay xalaal noqdaan, 72-kii kala xaaraan oo aanay ka shaqayn karaynti loo ka badan yihiin. Maxaa loo baahan yahay? Reer waliba kii inta yar haystay ee nacaska ahaa ee handikaabka ahaa yay dooranayaan onay kaale canka hadda waa nima yaqaaniin. Ha dhowto nimankii sharci dejinta loogu talagala xusbiyay ku kala safan yihiinoo agaasimahaasaa madaxweynaha maagay oo iyagiiba dowladdii baaba loo jawaabaya. Ya marka waxaan idin leeyahay, bal isweydiiye ummad yahay. Marka waxaan leeyahay reer Balligubadle, waddadaa la shaqeeya, ka shaqaysta, soo dhoweeya, tabantaabiya, hareeraha iska taaga. Waxa weeyaan horumar bari iyo galbeedba ay leeyihiin. Bari iyo galbeedba waa horumar. Alaab yar ka soo iibsataya, ilbiriqsi u socotaya, halkaa Itoobiya ka gashaya, wixii de intaasoo saacadood loo soconayo. Waxaan idin leeyahay horumarka ka shaqaysta, nin siyaasiya ha eegina. Ummaddaan la hadlaya, intaad siyaasi ku maqan tahay ead taageerayso, gurigaagii iyo garacdaadiiba way baaba'da. Been idiin sheegi maayo, anigu way soo gunaanid. Weligay siyaasi ma taageerin, ma taageero. Waxaanan u taageerayn dee inaadan waa tuug.
Nin tuuga oo le dad baan soo xadayaa oo meshaasaan u shaqo tegaya oo waxaan doonayaa inaan wax allaale waxa la gurayo aan anna barkayga cuno, dee sidaan u taageera aba tuuge. Marka waxaan leeyahay, bal Soomaaliyay, isweydiiya qabyaaladan idinka tan badatay ee idin baab idin ragaadisay ee Hargeysa idinkaga dhex cabaadinaysa. Inta iska daysaan danihiinna iyo degaankiinna. Hargeysa haddii wada laami laga dhigo, reer Hargeysa ayaa horumarkaa gaadhay. Intay kule xaafadeydii lama eegin, xaafadoodii baa la eegay, iyagu ay isku foorartaan sideedii xaafadood. Waa ragaadisa. Degaankiinna ka hadla. Laakiinse hebel baa sidana iyo hebel baa sidana wax masaariifay idiin noqonayaan wallaahi ma jiro. Waa waqti lumis. Inta jeer iyo inta meelood ee ay dhagax dhigeen ay yidhahda waxaasaanu qabanaynaa oo ay qabteen miyaad aragteen? 7daas sannadood ee Koronaqle meesha wareegayay ma jirto, ma jirto. Rag qaar baa qabyaalad ku daba socda. Muuse Cabdi Xildiid Rooble mukoylaha Hargeysa waa wax xanuunsanaya, isagaana odhanaya iidhe cuqdadu nafsi buu qabaa, waxa la yidhaahdo cuqdad buu naftiisa ka qabaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, intaad qabyaaladaad masaariifsanaysaan, qabyaaladda inta masaariifsanaysaan, danihiinna iyo degaankiinna iyo horumarkiinna ka shaqaysta, ka shaqaysta oo ka dooda oo doona. Markaasaa ummadduna isu kaa taagaysaa, dowladduna isu kaa taagaysa. Laakiinse nin baa waxba nala siin waayey xaafadayadii, dee waynu wada haysanay, maxaynu qabsan? Afarta eedaaba innagay ahaayeen. Habar Jeclo maxaynu qabsan? Bal ii sheega, maxay inoo qabteen? Miyaadan ku tusaale qaadanay? Weli nin baad u sii ordaysaa. Reer keliya ha laga wada dhiga haddii la doonayo. Waxaa loo baahan yahay degaamada iyadoo inay helaan waxa degaamada kale helaan. Waa simbal inaa qofkani kuu doonaha ahaadee kii degaankaaga u shaqaynaya yaa kuu reeradee. Wanigii idinka sheekeeyey ee mashruucii uu ninka yaraa Arab soo qaaday uu Burco geeyey, uu siri gee Burceyna kaan yidhi waan ku xidhaya, waxa haddaan mar dambe kaa maqlo. Oo kii u dhashay baa ka hortaagan, kii u dhashay ayaa hortaagan oo horumarkeedii diidaya. Waay, balse weydiiye, waayo uguma jirto dii inay horumar noqoto, isaga uguma jirto, wax ugu jira maaha. Waayahay, marka waxaan leeyahay reer Balligubadle, wax SNM la yidhaahdo iyo wixii laydinku seexin jiray waxba kama jiraan. Waa aragteen, waa aragteen, beentiina way dhammaatay. Wataa laydin qabtay iminka, laydinku ballan qaaday waddadaa ka shaqaysta oo u shaqeeya oo horumarkiinaa ka shaqaysta oo ganacsi ummadda idiin imanaysa. Markaas waa faa'iidaysaan, ummadduna waa faa'iidaysaa. Laakiinse sidan iminka ay tahay, sifahaan iminka arko, dee waad aragtaa yaa kuwii lahaa ayaa doonaya inay xitaa carqaladeeyaanu aragnaa. Waaye, taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye Puntland oo meel xun xun nimankii Daacish marinaysa. Waxaanu idin leenahay hambaliya idinkana, waayo waxaad la dagaalamaysaan argagixiso caalamiya. Ma aha nimankan dee Xamar ka buuxay Al-Shabaab iyo waxa la sheegayo. Tiina waa argagixisadii caalamka ahayd ee Maraykanka iyo meel walba kaga oohisay ayaa la dagaalamaysaa. Waxaan idin leeyahay harti ahaan kula dagaalama, sidaad Goojacadde kula dagaalanteen, ilagu meesha waa buuranayay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, Korandhaqle maantuu imanayaan u malaynaya.
Munaafaqadiisii iyo qarmuunkiisii iyo qashaabiirkiisii iyo ciyaalkii uu ku shaqaysan jiray, yaa uu meelaha taagtaagi jiray oo odhan jiray iga ammaana. Yaa weli dumar mooye wax ammaan jecel maanaan arag. Nin ragoo yidhahda ya ammaana waa kii ugu horreeyey ku bixinaya lacag, yaa aaladda ii soo gal. Marka waxaan leeyahay, horta waxaan idiin sheegayaa saaka inuu yimi iyo in kale war uma hayno. Taasina waa taa. Waxaan kaloo maqlay Ciro waxaa looga yeedhay haddana Imaaraat wa duluciya, dulucii buu yeedhay oo dowladda ku shirayeen baa laygu yidhi. Bal waynu eegi inuu dhegaysto ka noqdo iyo inuu mowqifkiisa ka dhiibto. Waynu eegaynaa halkaana, ku degdegi mayno innagu ku degdegi mayno. Korandhaqle ugu yimi baa la yidhi isagoo dalbiis ku xoqaya. Mujirkii baa ka hortegay. Maxaan ku idhaahdaay mujaahid? Ila labadaasaa ku caqadeeyay baasha ku shaqaystay. Maxaan ku idhaahdaay, maxaan ku idhaahdaay? Ya waa yahay. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka halkan waxaan ku hayaa meeday beentii mujrimka ahayd, beentii mujrima iga qoslisay. Wallaahi wuu iga qosliyey mujrimka ahayd. Wale annagaa samaynay, annagaana samaynayna. Armeeyi mujrimkii mee mujrim ma hayo. Waayahay.
Suldaan.
Haa, Xasan.
Suldaan.
Adeero.
Waan ku salaamay, Suldaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan, horta inkastooda yar dhammayn hawl baan gelaya, waxaan tiri ka gaadsii.
Waaye, wado.
Okay, horta ta ugu horeysa sidaa aad tiri weeyaanoo congratulation madaxweynaha Ciro inuu wadadaas furay Beligubadle. Reer Beligubadlena intii aad tiri baan anuguna odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa dadka soo dhaweeya, dadku waa isku wada mid. Maxaan ku dhahayay, meesha cid kastoo meesha degaanka ah iyo dadka dhulka degaba ha lasoo wada dhaweeyo. Madaxweynahana iyo wasiirada iyo dowladdana aynu la shaqeyno, wixii waajiba inagu soo gudbana aynu inaguna waajibkeena bixino. Waayo sidaa uu suldaanku yidhi, waxa weeyaan dowladnimadu waa iskaashi. Marka iskaashi iyo inaad waxa saxda ha doonayso, waxa saxda aynu doonaynaana waxa weeyaan oo dalka dhan aynu doonaynaa in shaltaradii berigii hore siir yaroo lagu magacayo wax mincaama leh, mashruuciyaanta ayaa muhiima. Qaar badan oo odhan jiray SNM iyo wax wixii ay samayn waayeen iyo madaxweynihii la odhan jiray maalin kasta wafaqash markii ku dhaqaaqay. Marka taasi waa maansha Allah, taasi waa wax lagu farxo, waanu soo dhaweynaynaana madaxweynaha. Taasi waa mid. Suldaanow, ta kale pointidaadii ahayd dadkan iska jecel wasiirada, niyow waxaa wanaagsan in haddii waxaa la yidhi ninka laba goor isku khalad kuma soo celiyo.
Waa run.
Gaaladuna waxay tidaahaa, waxaa la yidhi waalnimo waa maxay? Gaaladu tidaahaa waalnimada markii war waad waalan tahay, adna waad waalanta qof ku yidhaaha waa maxay bay yidhaaha.
Waa gartay.
Waxay yidhaha waalnimadu waxa weeyaan qof khalad ku soo celceliya isku Same wixii ku dhacay haddii maanta roob da'ayo oo koodh aad maanta ilowdo oo qabowaasu diro kusoo dhaco, haddana berri bilaa koodh ku baxdo isagoo roobki da'aya, saa dambana aad ku baxdo, waxay dhahdeen markaasaad waalan tahay.
Bal ka war. Waa run.
Waxa weeyaan same ilaa 60-kiibaad wasiira lahayn, waxba tari waaye ma fahmin.
Waa hey.
Marka laynkaasi haynoo soo xidh, taana xaggaasa lagu xidhay. Way anu imika waxaan idhahaa dadku way waalayn weerarkii. Mid kalena, Suldaanow, aynu xushmayno oo aynu idhaahaba madaxweynihii hore Muuse Biixi oo la soo dhaweeyo, dad aadan garanayn waxa ku dhacay, miyaa waxba ninka lagu sameeyey oo yaacaya dhaqan xumo. Wallahi horta nin social media dadkii waa isbartay, Suldaanow.
Nacam.
Dadkii waa isbartay, waayo wax iminka berigii hore haddii sidaas maaragtay way isbartay, dadkii waa isbartay, communitieskii waa isbartay, waxaa la ogaaday dadku wuxuu kala yahay. Iminka laskuma khaldamayo. Marka qaar yaacaya oo ilmaynaya oo madmadoobo sababta dadka xagebe ka yimaadeenoo aada Oromo modo waa Muuse Biixi kuwaasna waa la arkaya.
Waxaa isaga adeer odhanaya sameeya. Ma taqaanin dee.
Haye Suldaano, waa rune. Waxa weeyaan haye, anigu waxaan idhi communitieskii bay isbartay, dadkii bay isbartay tani.
Waa run.
Dadkii ayaa waa la isbartay horta social mediada, thank you, imika waa la isbartay. Waxaa kaloo jirtaa tan aad ka hadlaysay, Suldaano, ee ah Ciro inuu tegay Emiraadkii. Ciro uu tegay, shir weyn buu ka qayb galay oo la yidhaaho world, waxaa la yidhaahaa World Economical Government, wax sidaas magaca iga yar lunsan. Marka dalal badan baa madaxweyneyaashooda lagu soo casuumay, companieska waaweyne maaragtay ayaa lagu soo casuumaa, hay-adaha waaweyn, militariyaanta, waxaasoo dhan baa lagu soo casuumaa. Ciro wuu speech buu ka dhiibay, mid questioning la weydiinayay, panelkiibu hor fadhiyey. Marka casekii Somaliland buu soo dhigay, su-aalaha la weydiiyey, isagana waxaa garab fadhiyey ninka DP, qolada DP World haysata. Marka taasina waxay doonto markaynu ka saarno macaarid iyo maxaafid iyo wax wanaagsan in nin Soomaaliya uu xaggaa tagay oo de maaragtay uu kayskii ummaddaa uu matalo uu u soo dhiibo, taasina, Suldaana, waa wax wanaagsan. Qoladii Xamar baa ka xanaaqsan ole annaga inaan naloo diray ahayd.
Tuug baa tiina, maxaa laydinku falaya?
Suldaanow, midbaa Suldaanow, hay, midbaa adduunka soo dhammaanaysa. Dadku waxay haystaan inuu Trump waxaan ka dambeeyo. Waxaa soo dhammaanaya waxaan la yidhaaha resourceskii faraha badnaa ee dadka la iska siin jiray, hay-ad USAID oo raashin bixinaysa, qaar kale oo mid maaragtay wax iska catastrophe oo meel 1 billion dowlad la siinayo, waxba aan la arkayn. Waxaan shicibyaantii dowladaha ay maamulayeen ayaa isa soo taagoo yidhi resourceska yagii ma bixinayno. Eg